Madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Banka Qoolcaday, waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay madaxweyne.
Mashruucani maanta wuxuu inoo noqon doonaa mashruuc aynu ka faa'iidno wax badan oo hadda aynaan filinahayn iyo wax kale.
Dadku Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii arsaaq Ilaahay kula doonaya awlaaddeeduu ku siiyaa. Reer Somaliland waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan oo halyey qarana buu Ilaahay u soo saaray, madaxweyne dadnimo, daacadnimo, akhlaaq, edaab, diin intuba ku dheehantay buu Ilaahay idiin soo saaray.
Maanta waxaynu joognaa bankii Qoolcaday oo mashruuca xidhitaanka banka Qoolcaday madaxweynaha Somaliland dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc aad Somaliland oo dhan ugu weyn, waa mashruuc faa'iido badan, waa mashruuc horseedaya barnaamijyo kale oo horumarinado deegaankan iyo Somaliland ba u qabsoomaya. Madaxweynaha Somaliland oo noqday madaxweynihii ku guulaystay inuu xidho banka Qoolcadayna waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Salaxlina, waxaan leeyahay waan ku bogaadinayaa sida gobonimada leh ee sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen xukuumaddana ay ugala shaqeeyeen, ay xubnaha golaha wasiirada ee hawshan ku jira inay ugala shaqeeyeen. Dhammaan waxaan leeyahay guul baan noo rajaynayaa. Si gaara waxaan u leeyahay shacabweynaha degmada Salaxley guul baan noo rajaynayaa. Mashruucani maanta wuxuu inoo noqon doonaa mashruuc aynu ka faa'iidno wax badan oo hadda aynaan filinahayn iyo wax kale oo aynu imika filanayna. Wasalaamu calaykum.
Waxaan maanta ku sugannahay bankii oo ay ka dhacayso guul taariikhi ah, guushaasoo Somaliland oo dhan soo wada hoyatay, gaar ahaana degmada Salaxley, siib ahaan deegaanka banka ku xeeran. Marka waxaanu leenahay waa guuliyo gobonnimo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhuna uu ku sutay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Madaxweynaha waan kusoo dhaweynaynaa, madaxweynaha degmadana kusoo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa banka. Dadkani madaxweynuhu waa dadkii dhistay, waa dadkii tacabka badan geliyey, way ku soo tabceen. Isaguna insha Allah intii in leeg ayuu tacabkii ku celin doonaa, uu gelinaya insha Allah. Waan rajaynaya inuu geliyo. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa madaxweynaha. Bismillah, waa caynkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa iskale mahadnaqa koowaad. Mar labaadka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay mashruuca aad ka hirgelisay banka Qoolcaday, hadday tahay xidhitaanka la xidhayo iyo wixii mashruuca laga samaynayo iyo waxyaabaha kale ee aad dhagax dhigi doontaba. Madaxweyne, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Banka Qoolcaday, waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay madaxweyne.
Magacaygu waxa weeyaan Nuure Xasan Hurre. Waan soo dhawaynayaa go'aankii madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow madaxweyne, gobolkii gobollada, gobolkii halyeeyada, gobolkii ku suntanaa taariikhdii mujaahidiinta. Waxaanu ku leenahay go'aanka geesinimada aad qaadatay, waxaan ku leenahay madaxweyne waad ku mahadsantay. Dadku Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii arsaaq Ilaahay kula doonaya awlaaddeeduu ku siiyaa. Reer Somaliland waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan oo halyey qarana buu Ilaahay u soo saaray, madaxweyne dadnimo, daacadnimo, akhlaaq, edaab, diin intuba ku dheehantay buu Ilaahay idiin soo saaray. Waxaan leeyahay de ama waad garan doontaan ama waad garan waayi doontaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne in badan noolow, madaxweyne, madaxweyne sharaf iyo karaama agteeda kulebaa taya, maamuus iyo milgo, waad mahadsantay baanu ku leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu ka soconnaa dalladda xoolo dhaqata beeralayda Noolays. Waxaanu nahay beeraha iyo xoolaha waxqabadkooda. Sidaa darteed waxaanu u fadhinaa halkan aanu shalay u soo jarmaadnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah madaxweynaha ku suntan waxqabadka iyo horumarka dalkiisa. Hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta deegaankiinii marti loo yahay oo madaxweynaha soo dhaweynaysaan oo bankii laydin xidhayo, sidaad u aragtaa?
Si fiican. Banku wuxuu soo kordhinayaa wax weyn oo aanan hore waysan. Waxaa ka mid ah daaq baa iman doona, xoolaha iyagu abaar dambe ma arki doonaan. Isku filaansho, Ilaahay baa isku filaansho weyn inaanu gaadhaanu rajaynaynaa. Waanu ku hambalyaynaynaa banka la xidhayo iyo dadka ka dambeeyeyba iyo deegaanka yeelayba. Hambalyaan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.